Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaad jeclaatid ee dhaqankiisiina aad raacdid, ee shaqadiisii shaqo aad ka dhigatid, ee suuraddiisii suuraddaadu u ekaato, ee siiradiisii siiradaadu ay noqoto, ee akhlaaqdii Nebi Maxamed lagaa helo, markaasaad Nebi Maxamed itibaaciisa aad ka faa'iidaysan. Kaana khuluquhu alqur'aan. Caaisha radia allahu canha, uma almu'miniin, markii la weydiiyey, lagu yidhi: "Nebi Maxamed nooga sheekee," waxay tihi: "Nebi Maxamed mayaa rabtaan dabeecaddiisa inaan nii sheego? Nebi Maxamed dabeecaddiisu waxay ahayd Qur'aankaasuu ahaa nebigu, Qur-aankaa oo socda. Qur-aanku sooma socdo, Qur-aan socduu ahaa Nebi Maxamed. Kaana khuluquhu alqur'aan, Qur'aankaasoo dhex socdo buu ahaa ummadda. Bimacnaa Qur'aanku wuxuu na farayna uu la yimiday, wixii Qur-aanku uu bani aadamka iyo muslimiinta uu ka reebayna uu ka reebtoomay, wixii Qur-aanku xalilina nebigu xalaal buu u arkay, wixii Qur-aanku xarimina nebigu xaaraan buu u arkay, wixii Qur-aanku ku farxana nebigu waa ku farxay. Nebi Maxamed Qur-aan socduu ahaa bay ku tiri. Qur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Ciddii Nebi Maxamed ku dayanaysa dee Qur-aankaabuu Nebi Maxamed ahaa, Qur-aanka adiguna noqo. Iska daa Qur'aan oo muslimiintu ay noqdaane. Masaajidka salaada maqribkan kolkaan tukanaynay, suuqa muu istaagay mise uu socday? Ya uu socday. Muxamedi haddaad tahay Muxamedi, salaada markay gaadho waxuu nebigu hayoo dhan dhulkuu dhigaayey. Caaisha radia allahu canha waa tii tidhi: aqalka markuu nebigu nala joogo, kabta nebiga ka gooday buu nebigu yuu tulan jiray, marada ka duugowday buu nebigu karkaran jiray, u rakacadaysan jiray, neefkiisana uu maalan jiray, annakana uu noo adeegi jiray. Hadday salaadu ay gaadha bay tiri, nebigu salaaddu usoo baxi jiray tidhi. Salaadda wax walba ka horeysa. Bajaajtuna way socotaa, maqaaxyuhuna way furan yihiin, dukaanaduna way furan yihiin, basaskuna way shaqaynayaan, salaaddii maqribna waa lagu jiraa. Muslim sidaa muslimku uma dhaqmo. Muslimku siduu u dhaqmaa waa in la arkaa isbeddel. Mar alle marka amarka Ilaahay loo dhawaaqay ee la yidhahdo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, qofka muslimku waa inuu waxa uu hayo dhan waa inuu dhulka sidaa u dhigaa. Kullu shay bacda salaa. Ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa la sheegay mar alle markuu salaada u soo weyse qaato, uu masjidka xaggiisa u soo dhaqaaqo, wejigiisa ayaa markiiba isbedeli jiray. Markaasaa lagu yihi: Ibnu Cumar, salaada xaggeeda markaad u dhaqaaqdo wejigaadu waa isbedelayaaye, waa ku sidee? Waxa uu ku yidhi: miyaanad garanayn cidda anu aan hortegay cidday tahay? Ciddaan hor imanayna waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin. Ilaahay baan hor imanayna, Allah. Fanatabica arasuul calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulkeenna waa inaan u raacnaa, suuraddiisii baan raacaynaa. Suuraddu waa maxay? Shakalkaaga waa inuu shakalkii Nebi Maxamed u ekaadaa. Siiradiisii, siiradu waa maxay? Waa dhaqankiisii, akhlaaqdiisii. Akhlaaq, siduu nebigu ummadda ula dhaqmaayey, siduu reerkiisa ula dhaqmay, siduu jaarka ula dhaqmay, siduu qaraabada ula dhaqmay, siduu muslimiinta ula dhaqmay, siduu reemiiga ula dhaqmay, siduu ubadka ula dhaqmaayey, waxoo dhan way noo wada qoran yihiin. Sariiradii nabigeena alayh sala, sariiradu waa maxay? Qalbigii Nebi Maxamed maxaa ku jiray markaa? Nebi Maxamed muxuu xambaarsanaa? Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ka buuxay Ilaahay macrifadiisa. Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ku weyneyd aakhiradaa ku weyneyd. Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ku weyneyd islaamnimadaa ku weyneyd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa ku weyneyd Ilaahay amarkiisaa ku weynaa, amarka Ilaahay, amrullah baa nebiga ku weynaa. Fa Ilaahay islaamnimada inagu galladaystay ee ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay, waa inaan Ilaahay ugu mahadina nicmadaas. Muslim haddaad tahay, noloshaadoo dhan waa muslim. Miskiidka dhexdiisa muslim inaad ku noqotaa keliya lama rabo, waa ina islaamnimada meel walba aad la martaa. Gurigaaga markaad tagtana muslim, meheradaada waa meherad muslim, tijaaradaada waa tijaarad muslim.
Safarkaagu waa safar muslim, guurkaagu waa guur muslim, geeridaadu waa geeri muslim, farxaddaadu waa farxad muslim, murugtaadu waa murug muslim, murugtaadu muslim. Qof baa kaa dhintay qaraabadaada, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa baad akhriyaysaa. Umu Salama radia allahu canha ninkeedii baa ka dhintay, markaasay aada uga walwashay, uga murugootay. Markaa buu nebigu ducada u soo diray, allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayra minha. Umu Salamay ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi, ilaahow masiibadaa ila soo daristayna ilaahow ajar iyo xasanaad adigu iga sii, ninkaygii meesha uu ka baxayna ninka khayr badan halkiisa ilaahow ii soo geli. Umu Salama waxay tihi ducadaa maalintuu nebigu ii sheegaayey niyaddaan ka idhi ninkaaga ninka ka khayr badana lagugu soo bedeli doonaa kee buu noqon doonaa? Ma ninka fiican baa jira adduunka? Markay cudad baxdayna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaasay tiri, war nebigu ma isagaa i raba inuu i guursado mise ninka rabaa nebigu inuu ii guuriyo? Markaa buu nebigu ku yidhi, war waxaad ku tidhaahdaan Nabiyullaahi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado. Markaabay tii, dee saddex ceeb baan lehay, maad igu qaadan nebi allow, waan gaboobay, islaan duqaan ahay anigu, maxaan kuu qaban? Waa kaas. 60 jir buu nebigu ku guursaday baa la ama dhowr iyo 60 bay ahayd qiyaastii. Ubadna waan wataayo, ubadkaasi culays bay adiga kuu keenayaan soo maaha? Adiguna waad reera badan tahay, aniguna waan isla hinaaso badan baan leeho, waan iska maseer badanahay ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yihi, ciradu gabowgu adiga keliya maahna, anigana gabowgu waa igu yimid buu nebigu ku yidhi. Ilmahaagana arsaaqadoodu aniga korkaygama saarnee, arsaaqadda ayaa haya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya, Ilaahay baa arsaaqaya buu yidhi. Hees maseerkana hinaasahana adi keligaa maaha, haween oo dhan baa kula qaba, laakiin Ilaahay waxaan kuu barya inuu kaa khafiifiya buu rasuulku ku yidhi. Murugtoodii sidaasay murugtoodana u qaabilayeen, geeridu wa taas. Laakiin dadkeenu wax yar hadduu qof ka dhinto iska balaayu iska sheegan. Muminku balaayo maba sheegaba, muminku nicmadda unbuu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmadaad ummadda looga sheekeeyaaye, balaayada waa la qarsadaayo lama sheego. Dadku maanta ma nicmadday ka sheekeeyaan mise balaayaday ka sheekeeyaan? Balaayoon bay sheegaan. Laga yaabaa shantii sana mar bay abaari soo mari, abaartaasun bay hadal haynayaan, abaartii daba dheerun baa la odhan, abaartii daba dheer iyo tii dabagaab. War imsaa barwaaqo ka dambaysa? Maxaa barwaaqada loo sheegi waayey? Dagaal baa meel ka dhacay, dagaalkii berigaas. War imsaa nabadgelyo ka dambaysa oo lagu waariyo nabadgelyo? Ma nabadgelyada laga sheekeeyo? Insaankan tabaciisaa caynkaasa inuu balaayana ka sheekeeyo, nicmadda Ilaahayna inuu daboolo. Walaakiin Nebi Maxamed Ilaahay baa ku yidhi, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmadda Rabbigaa uu kugu deeqay ka sheekay baa nebiga lagu yidhi. Nicmaddaa dadka loo sheegaa, wallahi ani Ilaahay waa ii nicmeeyey, Ilaahay waa ii barwaaqeeyey, Ilaahay awlaad barakaysan buu i siiyey, Ilaahay dhul fiican buu nagu abuuray, Ilaahay islaamnimuu na siiyey, Ilaahay arsaaqad buu na siiyey, waxba ma weyno. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Maka yimiday, Ismaaciil oo ugaarsi ku maqan, xaaskii Ismaaciil buu u tegey. Ma taqaana inuu yahay odagani Ismaaciil aabbihii inuu yahay, ma taqaana iyadu. Markaasuu waraystuu ku yidhi, aawe odaygaagii? Waxay tidhi, wallaahi uu noo ugaarsi tegey, ugaarsi buu markaa u baxay inuu noo soo qabto. Markaa buu ku yidhi, xaalkiina ka waran? Markaasay u sheegtay, xaal adag bay u sheegtay, balaayo iyo wax la'aan iyo dhar la'aan iyo dhaqaalo la'aan iyo abaar iyo masiibay sheegatay. Wuxuu ihi, ninkaaga igu salaam markuu yimaado, odaygaaga igu salaam, waxaanad ku tidhaahdaa odayga shakalkaaya ayaa Shaam ka yimid oo ku soo salaamayey, waxa uuna ku amray aqalkaaga catabada laga soo galaya iska bedel buu ka yidhi, fariintaana ii gaadhsiiye. Ismaaciil uu soo galay magaaladii Maka, markaasuu dareemuu yidhi, islaantiisiibuu ku yidhi, cid may nii soo gashay? Markaabay ku tidhi, haa, oday cimaamad leh oo gadh weyn leh oo nuucaasoo dharkaasoo haybadaa leh ayaa noo yimid oo xaaladeennii buuna waraystay, waan uga warramay balaayadii iyo dhibaatadana haysata, adigana waan u sheegay inaad ugaarsi noogu maqan tahay. Markaasuu yidhi, wax farriina ma igu kaa dhaafay? Markaasay ku tidhi, haa, waa maxay farriintuu iga kaa tegey? Waxa uu farriin kuu dhigay waxa weeyaan, Aqalkaaga catabadda laga soo galaya iska bedel buu kaa yidhi. Markaasuu yihi, daaka abi Ibraahim calayhi asalaam, kaasi aabbahay Ibraahim buu ahaa, Ibraahim buu ahaa, Ibraahim Alkhaliil. Catabadda iridda laga soo galayna waa adiga. Maadaama aad tahay naag shakwo badan oo cabasho badan, aniga ilama noolaan kartide, inaan ku furo reerkiinni aad u tegto iyo amree, orodoo waan ku furay, reerkiinni iska teg buu ku yidhi. Naag cabasho badan nebi la noolaan kari maysa weeyaan. Gabadha muuminadda waxaa laga rabaa inay noqoto gabadh sabuuradoo sabir badan oo adkaysi badan, oo hadday balaayo iyo dhib ay haysatana inay dhibaatadeeda qarsataa loo baahan yahay. Haddana uu soo noqday Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciiloo ku maqan ugaarsi. Markaasuu u waraystay, xaaladoodiibuu waraystay. Gabadhii dambe waxay noqotay gabadh wanaagsan oo sabir badan oo adkaysi badan. Markaabay tidhi, maasha Allah, barwaaqaan ku jirnaa, khayr baan ku jirnaa, nabad baan haynaa, arsaaqad baan haynaa, waan cibaadaysanaa, khayr baan ku sugannahay. Wuxuu ninkaaga markuu yimaado salaan iga gaarsii, waxaanad ku tidhaahdaa albaabkaaga catabada laga soo galaya iska xajisa ku dheh. Dumarku waa catabada iridda laga soo galo, soo ma hadde? Ile aqalka martida aqalada ayaa ku soo dhaweeyay, ma innaka mise iyaka? Ya qaraabadu markay aqalka imanayso ma odayga ugu iman mise islaanta? Hadday gabadhu tahay gabadh muuminada oo saabirada oo adkaysi badan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dayacaya markaa gabadhaas. Lidaalika qofka muuminka nicmadda inuu ka sheekeeyo ayaa mustaxab ah. Wixii balaayo iyo dhibaato la soo darsa, qofka muuminka waa inuu noqdo qof sabraya oo adkaysi badan oo iska adkaysanaya. Sabir yeelo, adkayso. Marka barwaaqadaadii waa inay noqotaa diin, farxaddaadii waa inay noqotaa diin. Farxad waa maxay? Aroos baan leenahay iminka. Aroosyadeenna zamankan ma macsiyaddaa ku badan mise daacaddaa ku badan? Bali sheega. Nin qaadiyaan maalin u tegey, waxay dhi, war sanadka imisaad meherisaan oo ini soo mara? Wuxuu idhi 300 oo caqdi waan samaynaa buu yidhi qiyaastii. Waa Jabuuti meel ka mid ah, xaafadaha Jabuuti xaafad ka mid ah. Waxaan ku ihi talaaqana bal iga waran. Wuxuu ihi sanadkii mucaddal 260 reerna waan la furaa buu yidhi. 300 oo reer hadday dhismaan, imisaa dumaysa? 260. Imisaa hadhay? 40. Maxay ku dumeen? Bal ii sheeg. Waa macsiyo. Marka la farxaayo waa in la eegaa shareecaddu farxadda maxay ka qabtaa, qaabkeebaa u bannaan qofka muslimka inuu u farxo. Hadday geeri dhacdo matalan, waa in la eegaa qaabkeebaa geerida shareecaddu qabtaa. Reer baa iminka cid ka dhiman, kharashka o dhan ba agoontii baa laga dhamaynba, wixii agoon ilmaha agoonta u hadhay laga yaaba in lagu dul cunaba. Farxaddii Ilaahay taacaddiisa iyo sunnadii nebiga looma eegin. Balaayo iyo murug hadday nala soo daristo iyo masiibo, sunnadii nebiga lama eegin. Safar hadday noqoto, safarkii sunnadii nebiga lama eegin. Basaskeenu markay halkaa ka dhaqaaqayaan, raggee dumarka may kala saaraan? May kala saaraan? Ma kala saaraan. Muslimka shaqadiisa waa inay noqoto diin, waa inay noqoto diin. Hoteel baad galaysaa, hotel waxaad arkaysaa dumarkii raggoo isku dhex cuntaynaya. War dumarku aqalka inay ka soo baxaanba ma ahayn. Hadday ka soo baxeenna waa in la yidhahdaa bal ininkuna meel gaara ku cunteeya, oo meel gaara loogu talagalaa la yidhahdaa halkaa waa qoysaska, xaasaska. Leanna diintu miskiid keliya diinteennu kuma eko. Diinta muslimku waa inay ka muuqataa meel walba. Dukaankaaga waa inay ka muuqataa. Say uga muuqan dukaankaaga? Salaadu hadday gaadho waa in la xidhaa. Shaqaalaha adiga kuu shaqaynaya waa inaad kala ballantaa salaadda inay tukadaan, salaadda ilaaliyaan. Hadday ninka xaqlaha uu yahay saaxiibu salaa, laakiin labada kuu shaqaynaysa taariku salaa ay tahay, ka waran? Meheradaadii waxay noqotay meel Ilaahay sharcigiisa lagu duminayo. Say markaa baraka usoo gali meheradaadii? Oo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan jecelnahay nolosheenna waa inay diini ka muuqataa meel kastoo joognaba. Safarkeennii, tijaaradeennii, guurkeennii, tarbiyadda awlaadeennii, mujtamaceennii, xafiisyadeennii, madaxdeennii, Dhallinyaradeenii, wiilasheennii, gabdhaheennii waa inay guri walba waa inay diini ka muuqataa. Nabi Maxamed waan jecelahay, dhaqankiisiina qaadan maayo, diintuu iila yimidana ku dhaqmi maayo, ubadkayga reerkayga ku wadi maayo, waanan jecelahay. Jacayladaasi sax ma aha. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Axsana minka lam talid innisaau, axsana minka lam tara cayni buuhi, waajmala minka lam talid innisaau, khuliqta mubara'an min kuli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaau. Xasaan binu Thaabit, shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigeenna ammaanayey ayuu lahaa: cid adiga kaa qurux badan, cid adiga kaa wanaagsan Ilaahay maba abuurinba. Ficlan waana run. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wa kaana fadluhu calayka, ina fadlahu kaana calayka kabiira. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Wa fii aayatin ukhra: wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisii ayaa Nebi Maxamed dushiisa ku weynaaday. Ajmala minka lam talid innisaau buu ihi, cid adiga kaa qurux badanna haween ma dhalin. Cayb oo dhanna Ilaahay baa nebiga ka ilaaliyay noloshiisa, cayb oo dhan. Bashar cajiiba buu ahaa, cid walba uu la noolaan karayey, cid walba, reemiiguu la noolaan karayey, reer magaalkuu la noolaan karayey, madaxduu la noolaan karayey, dhallinyaraduu la noolaan karayey, haweenkiisu mid walba raalli gelinayey. Diin xayaatada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diin socota ayay ahayd, diin socotuu Nebi Maxamed ahaa. Id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadlu lcarshi maxmuudu wahada Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Ma dukirtu ilaa wadukirta maciya. Ilaahay baa ku yihi xadiis alqudsi: yaa Muxamed, aniga lay hadal qaadi maayo ilaa adigana waa lagu hadal qaadaa. Waman yutic illaha, maxaa ku xiga? Warasuulahu. Waman yutic illaha warasuula, aamanuu billahi wabirasuulihi, kafaruu billahi wabirasuulihi. Bal qur-aanka u fiirsada. Waman yacsi allaha warasuulahu waman yushaaqiq illaha warasuula, lama kala reeba ilahay rasuulkiisa. Maa dukirtu, Ilaahay baa ku yidhi, layma hadal qaado oo layma xasuusto ilaa adigana waa lagu xasuusan baa Ilaahay ku yidhi. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, maxaa ku xiga? Wa ashhadu ana Muxamada cabduhu. Id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadlu lcarshi maxmuudu wahada Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Carshigana waa maxmuud, arada dusheedana waa Muxamed. Maa macnaa Muxamed? Waa ka makhluuq oo dhan ay ku mahadiyaan, maaragtaan ay u mahadnaqayaan. Dhalashadiisu waan ku mahadnaqaynaa, risaaladiisii baan ugu mahadnaqaynaa, diintuu noola yimiday baan ugu mahadnaqaynaa. Muxamed calayhi salaatu wasalaam khalqigoo dhan baa Ilahay ugu mahadinaya Nebi Maxamed imaadkiisa. Ilaaha nebiga inoo doortay, nebiga inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam, inaan nebigeenna raacno oon ku dayanno ayaa ka turjumaysa markaa jacaylkiisa. Waa nebiga bisiiqati nidaa qur'aanka yaa Muxamed Ilaahay kuma sheegin baa la yidhi, siiqadan nidaaga dhawaaqa. Laakiin qur-aanka ambiyadoo dhan Ilaahay markuu la hadlaayo, in badan oo rususha ka mida qur-aanka magacdoodaa Ilaahay ugu yeedhaa: yaa Ciisa bna Maryam, yaa Muusa inii istafaytuka, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Qur-aanka u fiirso. Yaa Daauudu inaa jacalnaaka khaliifa, yaa Nuuxu, qur-aanka u fiirso.
Laakiin Qur-aanka yaa Muxamed kuma ka arki maysid. Siiqad kalea loogu sheegay nebiga magaciisa Qur-aanka, wamaa Muxamadun wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu Muxamed. Laakiin Qur-aanka maxaa ku taala? Yaa ayuha arasuul, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzamil, yaa ayuha almudathir, Yaasin walqur'aan alxakiim, Taha ma anzalna calayka alqur'aana litashqa. Ilaahay baa kor u qaaday Nebi Maxamed sal ly slam qadarkiisa. Adiga markaa Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay kuugu doortay wax kale maaha, waa inaad noloshiisa.